Ayaan, hello de.
Hello.
Asxaabteeda salaan.
Asxaabta Fariixa waa idin salaamayaa. Soo dhawaada.
Jabuuti waa lidinka soo salaamaya, waa waray maalinba meel, maalinba meel. Guys, waa nasiib badantiin, waa nasiib badantiin. Guys, maanta vlog baa duubaynaa. Tomorrow is a special day. Maanta vlogan duubaya ku jirtaan ka idinka fiican. Wow, ayaana dhagta idinkugu jirtaa. Soo dhawaada, guys.
Aad iyo aad baan kuu jecelnahay.
Base base, shalay waxaa iga oohiyey walaalkayga, maxaa leeyahay, Cabdifataaxeena oo in diyaar mooy. Guys, I think lightingkiisa meesha areada ma wanaagsana. Anyways, duqda waxaa imaaday shaaxa aan ka cabi jiray. Duq waxa waaye iyada dhan kontameeyo meelahaas oo kale ah, iyada dhan cute ah, yara caylan oo dhuguca dhuguc dhuguc si kale u qeexa ma garanayo. Badanaa kursigan aan soo fadhiistaa. Caafimaad way herbal way. Guriga wuxuu ku yaalaa mallka guriga agtiisa u dhow weeye. So mar kasta imaado ama adeeg kasoo doonto, duqda waa u imaadaa mar alaala markii la keeno. Kursigaa fadhiistana waa kana, intaa fadhiistaa. So maama qofta tan waxaa ka gataa mar walba cabaayadaha xirto. So ha waa ka helay sax. Guys, waa soo socon.
Malafaya cidana ma laga warhaya, bila bila malafaya cidana ma laga warhaya, bila bila geesi sidiisa madaala cidda asaa u taagan taagan, geesi sidiisa madaala cid asaa u taagan taagan. Alcasar see wax yeeloosaa, yaa kaloo kawaaloosaa, fashiloosaa, dadka tusoosaa, anima boogasa.
Soo soconaya comfortable way. I'll take this one, inshallah. Kana qaadanaya. Wait, you have the same color scarf, yeah? Way toosantaa. Haye, ii warrama. Guys, I don't know, ani comfortable dharkaan badanaa ku ahay. Dharkan waxaan xirtaas plus ma size-ka waaweynka. Waa ka helo, waa ka helo, waa ka helay. Okay, I'll take this one. So badanaa ani maamada tan waxaan ka qaataa cabaayadaha iyo, cause I don't know, waa cabaayadahan guriga hoostiisa kugu soo degaya, like comfortable-ka ah. Halkan aan gataa. Wait, scan. Touch and go, yeah, this one?
No.
Yeah.
QR only. You need touch and go?
Yeah. Guys, waxaa soo maray vloggeena caliyada anaga wadana. Waxaan soo maray ninka dhalinyarada wadaniga, wadaniga dhabta. Alo dhow alo. Gaari waxaa u imaaday bisinka iyo burdiga calamaysan. Ya waxaa dhiman keliya dhafoorkaas in calan lagu dhajiyo.
Magac calan ku soo mariyaa.
Yabo.
Magac calan ku soo mariyaa.
War diyaar mi xasaasiyad saa qoraxda asaa u jeeda ilaa wadaa meeka u marsada dhug iga sii. Shalaa dhibtooda meeka intaa marsaday silaca iga maray.
Farxad maalmaha xoogaa waa soo furfuraysa oo hadlaysaa ya. Maalmaha hore waa xishoonaysaa, wada hadlaysaa.
Haddaan ku cayn baraasitaa dhalinyarta aan saxaabka dhownahay meeg baa u qaata. Dad kale waxay maleeyaan inaan hadlin, shub ah shub.
Ma hadashid walaahi, inta badan ma hadashid, laakiin hadda maanta waa roon tahay.
Maanta hore.
Laakiin qof kale hadduu soo raaco ma hadlaysid.
Shub baa dhahay. Haa, walaahi walaahi taa way caddahay, walaahi way caddahay. Qof kale hadduu noo yimaado
Halka mid ku xinta ma taqaanaa, qof kale haddayna soo raac oo soo raaco.
Sidaas ma ahaan.
Gabar haddayna soo raacdo laakiin waa hadlay.
Haa, gabar waa
Laakiin wiilka hadduu soo raaco bis waa hadalka ku dhegay.
Soomaaliga ima fadhiyo. Dadku hadday saddex ka bataan ay aragta anoo dhex fadhiya, aniga maaha, qof ruuxaama kalaa meeshaas sii fadhiya.
Bere kale kugu dhex jirto markaa.
Wixii la i weydiiyo kama jawaabi karaba. Bismillah. Anyways guys, insha Allah walaa adeegii wax badan baa dhiman. Horta dhalinyarada subaxa beri ah.
Goorma imaan horta gabadha?
9 a.m.
Oo birita?
Ha. 9 a.m. bay igu beegan tahaa.
9 waa inaa aroortii la baxaa.
Ha.
Salaada subax kabacdi markaa.
War Ilaahay ka cabso.
Salaada subax waa in la baxaa haddii 9 imaanayso waa in
Diyaaradeeda 9-ka soo degasaa.
Alla, anaa 9 imaaday Turki. Alla, Turkiga waa saas, 9 waaye, anaa Turkiga ka imaaday.
9-ka aroornimay soo degaysaa.
9-ka aroornimay soo dega Turkiga Airline waaye, soo ma?
Laana waxaan diiday, mataqaanaa, inay kusoo beegmato duhur iyo meelaha habeen iyo subax baa rabay aroori inay kusoo beegmato.
Beel xil fiican kusoo beeganta. Aniga marka imahay waxaan ku imaaday 9 subaxiyaan soo degay, laakiin dadkii soo dooni lahay oo dhan ayagoo airportka ku rafaada airportka imid.
Sila bismillah.
Qaar waxaan ku dhahay dirjiyada seexda qabow haddana.
Hadda qoftan waa cadaabi rabaa, waa cadaabi rabaa, waxaan rabaa inaan dhaho meesha isii fariiso. 9-ka markay tahay inaan xaafadda ka baxaan rabaa.
9.
9-kay soo degaysa saa maahan, diyaaradda soo degaysa inaan guriga ka baxaan ba rabaa, iyadoo daashay sida jinac saa isku cunaysaa inaan u tagaan rabaa.
Ah ah.
Miya?
Maya, waa inaad tagtaa adiga 8:30-ka, waa inaad airportka joogtaa.
Bismillah.
Barkaas aa airportka dhex ordaa, kadib 9-ka way soo degaysaa. One hour waxay ku dhex jiray baarista, laakiin Turkiga diyaaradda ka imaato aad anu kuley wax dhiba ma arkin.
Ma dhib badnaa.
Ah, Turkiga Soomaaliya iyo Afrika qofka ka imaanaya waa la wereeriyaa.
Dhankaa kale, dhankaa kalaa dhib badan. Adduunkaa lagu cadaabaa. Anyways guys, ina keena, ina keena, ina keena, ina keena, ina keena, aan aaminsannahay. Happy Independence Day dhammaan Soomaali Maxamed meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan. Waa idin salaamaya.
Soomaaliya, Soomaali baale. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaali baale. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaali baale. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaali baale. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaali baale.
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaali baale. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaali baale. Adduunka saanu dulmaray calankayga buluuga, saan isku ragsiyo dhaqanba, saan isku maray faafiye fanki,
Faan ugu daray geesiga. Wow, calankayga buluuga,
saan isku maray siyo dhaqanba, saan isku maray faafiye fanki, geesiga.
faan ugu daray Wow, geesiga, geesiga, geesiga. Geesiga. Inuu caayo calankayga.
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaali baale.
Guys, halkan aan soo fadhiisanay. Aniga sharaabyadan laygu cadaabaya aakhirka. Marihii calanka uu meel kula joogaa wadaniga dhabta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idin salaamayaa. Horta ay la tagtay, saacaddu waa 2 saac. Walaasheed waxay soo degaysaa 3 saac. Hadda guriga ka baxaya, horta ay la tagtay. Ta kale, fiidiyoga kan waxaan ku xijinayaa fiidiyoga shalay. Shalay waxaan dar fiidiyo duub maogtihiin. Then kaashay banaanka xun igu sameeyey. Then fiidiyoga sii wadi waay, waa iska jaray. Marka kanaan kula maalinaya insha Allah. Soo dhawaa, soo dhawaa, soo dhawaada dhalinyaro, aad baa idin salaamaya. Iftiinkan waxaan furtay in lay arko. Fiiriya, Ilaahay baa idinku dhaashay, guriga leyr walba kuu shidan, guriga kan laguma arkayo. Sugayaa ay sida halkan iska shidan. So oh my goodness, wallahi maanta ciyaar ciyaar filfilin bay ila tahay. Rag walaasheena imanaso, wallahi filfilin bay ila tahay. Ani dadka waxaa waxyaabaha yar yariiska xitaa emotional ku dareemo. So I hope maanta inaan ooyin. Telefoonka wuxuu ku xiriirsan yahay sameecadda. I hope inaan maanta ooyin, laanu cry baby weyn baa ahaa. Ma rabo inaan ooyo, waa shidanahaa. Anyways, inkeena inkeena galaanka waxaan ugu mahad celinayaa walaalkayga qaaliga Cumeer. Waa mahadsantahay boowe, seriously waa mahadsantahay, sharaf iyo karaamo. Because airportka u socda, airportka aad u fog yahay. I think hal saac iyo xooloo soconayaa. Waqtiga adiga horta waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay walaha. Thank you, thank you saaxiib macaan. Anywho, anikeena waa baxaynaa. Ubax weyn oo qurxan baa waaye, ka yar caliyada baa soo qaaday. Ta kale idima tusin doono walaashay wejigeeda. Maalintiin wiilasha walaalaha ay arki weydeen oo media keeni waaye. You think gabdho inaan keenayo? No, I'm very much privacy ba jeclaha in la barbarto family memberkayga oo maxaa la dhahay wajiyadooda waxaa like invasion of privacy way, ma garatay? Anuunba meeshan iskeenay, anuunba ku jiraya, iyaga badan ma gelin. Guys, kaamirada waan kasoo tegay because way igu cuslaatay. Anag ilaa indhahayga idinka dhowr maanta kasbaal taag baa ii marsan, wejigana buu igu madoweynayaa. Wadadan kusii jirnaa. Hadda saacaddu waa 8:41, literally 8:41, 8:41. Maxaa i khaldan ma garanayo. Dawooyin baa qaataa waa malaynayaa, dawooyinka suuxa. Anyways, khayr badan, khayr badan, khayr badan, soo duceeya. Guys, waan soo baxnay. Qoftaan xiiro xiiro u socdaa inaan soo kaxeeyo. Guys, walaashay kunkaroon, walaashay dhayman, walaashay dhuguc, dhugucdayda caashaqa. Oh my goodness. Airportka, airportka, airportka. Ubax baan sidaa kula soo orday, maad iga aqbalay. Guys, hadda waxay noo tahay 11-ka ilaa iyo 9-ka waa fadhin. Aniga 9-ka waa ilaa 9-ka waa fadhinay. So insha Allah waxaan rajeynaya hadda inay soo degto.
Walaashay wacanay Ikraan, waxyaha ruux iga mida waalidkay.